Waa aniga oo ah Doctor Maxamed Cabdulaahi Aw Cali, ku magac dheer Doctor Maxamed Siigo. Maanta waxaanu kaga hadli doonaa ciwaan ku saabsan isdhakhtarinta ama self medications, oo ah qofku haddaynu isweydiino maxay tahay, waa qofku inuu dawo iska qaato iyadoo aan dhakhtarna u qorin, qof dawo yaqaan ama pharmacist aanu kala talinin, uu iska tago oo uu qaato. Sida waxaynu weliba awoodda saaraynaa dawooyinka loo yaqaano caabuq dilayaasha oo loo yaqaano antibiotics. Marka kow, waa maxay self medication? Self medication ama isdhakhtarintu waxa weeye in qofku uu dawadii isagoo aan dhakhtar u qorin iska qaato oo uu iibsado iyadoo aan cid kale oo caafimaadka ahayna aanay kala talin. Maxaa sababa inta badan? Ujeedooyinka waxyaabaha sababa inta badan waxaa loo badinayaa inay meelaha qaarkood dhakhtar la'aan ay ka tahay oo dhakhtarkii kala talin lahaa baan lahayn. Waxa sababi kara dhaqaale la'aan, waxa sababi kara aqoon la'aan, waxa sababi kara in xayeysiisyo fara badan dawadan loo sameeyey. Waxa ugu badan ee bulshadeena laakiin ku sababa, waxa Soomaalida waxay tidhaahdaa "nin buu ka boqolo tali", waxa ku sababa qaraabada iyo asxaabta oo odhanaya "anaa beri ku buskaday, hebel baa sidan loo qoray", iyadoo aan xanuunkii inuu kii yahay la hubin. Sababaha kule way badan yihiin, qof waxa ku sababi kara, laakiin sababaha intaasaynu u badinayna. Haddaynu usii gallo caabuq dilayaasha oo ah maanta dawooyinka aynu diiradda noo saaran, caabuq dilayaashu maxay yihiin? Caabuq dilayaashu waa dawooyin noolayaasha ilma aragtiga xanuunada ay keenaan la dagaalama, caabuqa ay keenaan la dagaalama. Antibiotics baa la yidhaahdaa. Dawooyinkaasi mid waliba waxay ku habboon tahay caabuq gooni ah. Marka ugu horeysa waxaa muhiima, dawadan xanuunkii loogu talagalay ma ku hayaa? Waxaa kaloo iyana muhiima waqti la qaato iyo si loo qaato iyo meel laga qaato iyo waxay leedahay xaddi la qaato. Marka haddaanad intiiba kuu saxnayn, waxba ku tari mayso, dhibaatana way kusoo gaadhsiinaysaa, dhibaatana way kusoo gaadhsiinaysaa. Dhibaatooyinkaa kusoo gaadhsiin karta waxaa ka mid ah, kow, in uu jidhku la qabsado oo bakteeriyadii ama fayraskii iyo wixii lagu daweynayay ay la qabsadaan. Kow, kadibna door mar dambe haddii dawada laguu qoro, dhakhtar kuu qoro, ay waxba ku tari weydo. Waxaa ka mid ah inay kuu shaqayn weydo oo aanay xanuunkii aada u qaadatay aanay waxba kaaga tarin. Waxaa kaloo ka mid ah inay iyadu dhibaato iyo dhaawac kusoo gaadhsiiso. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinka kusoo gaadhsiinayso dee inaad ku dhaqaala burburto oo muddo dheer aad qaadato. Waxaa ka mid ah xaddigii loogu talagalay inaad dhaafiso ama ka yareyso, taasina iyana dhibaato kugu keento. Waxaa ka mid ah cuntooyinka iyo dawooyinka iyo waxyaabaha kale ee la qaadanayo in ay dawadan isku leeyihiin isdhexgal oo ay isdhibayaan. Waayahay, halkaa haddaynu kaga soo baxno dhibaatooyinka, maxaa tala ah? Dhowr qodob baad lagaga badbaadi karaa. Sidaa waxa weeye, dawo aan dhakhtar kuu qorin sideedaba inaanad qaadan, ama caabuqdile ha ahaato ama dawo kale ha ahaato. Kow, in dawada waktigii loogu talagalay aada qaadato, sidii lagugu talagalay inaad u qaadato, xilligii lagugu talagalay inaad u qaadato. Waxyaabaha dhibaatooyinka aanay aqbalin dawooyinkan waxaa ka mid ah inaad inta lagu qoray 7 casho, habeenka koowaad markaad ku kaartagto aad iska dayso, xanuunkii wuu la qabsanaya, hadhow wuu la qabsanaya. Kow, waxyaabaha kale aan ku talinaya waxaa ka mid ah dhakhaatiirta iyo dadka caafimaadka ka shaqeeya, xirfadlayaasha caafimaadku, in aanay dawo aan qofku u baahnayn oo caabuqdile aanay u qorin. Waxaad arkaysaa qof u baahan xumad jebin yar oo durahayo oo caabuqdile loo qorayo. Taasina waxyaabaha kordhinaya dawadu in jidhku la qabsado weeye, bay ka mid tahay. Taasaan ku celcelinaya, tala caafimaad raadso meeshaad ka heli kartaba, ha iska qaadan dawo aan lagu qorin. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, dawooyin aad iska qaadan kartaa ma jiraan? Haa, Dawooyinka waxaa ka mid ah dawooyinka kaarjebinta, paracetamol. Waxaa ka mid ah dawooyinka loo isticmaalo laab ololka iyo laab dilaaca, omeprazole iyo lansoprazole iyo guruubada. Waxaa ka mid ah dawooyinka calool socodsiinta, dawooyinka matag joojinta, waxyaabaha inkastoo iyaga qudhooda ku wanaagsan yihiin inaad talo caafimaad raadsato wixii duruufa ee laga maarmi waayo meesheeda, laakiin dawooyinka caabuqdilayaasha ah haddaan dhakhtar kuu qorin ha iska isticmaalin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.